فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ee sida aan la socono, taqwada iyo alla ka cabsiga waxay aasaas u yihiin qofka najaaxiisa iyo guushiisa. Sidaa darteed baa diintu waxay amartaa dadka inay aadna ugu dadaalaan iimaanka, taqwada iyo alla ka cabsiga, bacdamaa aasaas ay u yihiin ama furo ay u yihiin qofku inuu ku najaxo, kuna liibaano, kuna guulaysto adduun iyo aakhira labadaba. Sidaa darteed Ilaahay waxa uu ka dhigay wasiyadii awaliinta iyo aakhiriinta. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaan idiin dardaaranay idinka iyo dadkii idinka horeeyeyba cabsi Ilaah subxaana wa tacaala. Damaa awaliin iyo aakhiriindoodu ay tahay, goormuu qofku Ilaahay ka baqi karaa? Waa markuu cilmi leeyahay. Kadalika inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wixii ishkaalka gala cilmiga lama koo, qofba inbuu Ilaahay ka siiyey subxaana watacaala. Inta ka maqan markuu dalbo ee uu raadiyo ee weydiiyo oo mar alla meesha uu ku jiro uu ku raadiyo ugu galo, markaasaa Ilaahay dadaalka uu muujiyey darteed ayuu ku siiyaa cilmi. Cilmigii uu helay baa marka waxaa u sahlaa dariiqii jannada uu ku gaari lahaa. Ba uu tilmaamay ee uu yidhi qof allaala qofka salakeeya ee qaada wado yaltamisu fiihi cilman uu ku raadinayo, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ilaah wuxuu u sahlaa una fududeeyaa dariiqii jannada. Taa keenaysa qofkiinu waxbarashadana ku dadaalo, wuxuu garan waayena sida Ilaahay tilmaamay uu su'aalo, sida Ilaahay uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wabillahi towfiiq, wallahu.
Baaraka Allahu fiik, Sheekhan Faadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Haddana insha Allah waxaan bilaabanaynaa caawa su-aalaheena iyo talooyinkii ay walaalaha kusoo darsadeen website-ka, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Su-aasha koowaad aad ay u dheer tahay, marka waxaan isku dayayaa inaan dul maro si walaalaha ama iyo sheekha u fahmaan. Walaalka wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh iyo walaalaha, waan idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabay inaan sheekha ii weydiisid arrintan, buu yidhi. Marka arrinta aad u dheer tahay, laba warqadood soo qoray, marka anigu waan dul marayaa un, waa soo gaabinayaa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi gabar walaashiisa ayaa nin isguursadeen. Ninka isguursadeenna guur ayuu hore usoo maray, gabartuu qabi jirayna waxna maysan usoo dhalin in muddo ah. Marka gabadha walaashay markay weydiisay gabadhii maxay ku kala tageen, sababta maxay ahayd, wuxuu ku yiri gabartaas ayaa rabtay inay fasax oo Africa inay aado iyo awlaad darteedna kadib markaas isqabeen muddo, yacni awlaadna maysan isku dhalin, muddona way isqabeen. Marka gabadhana fasax bay rabtay, sidaas ayay ku kala tageen. Haddana walaashay waxay weydiisay, ayuu yiri, gabadha ninka waxay weydiisay maxaysan caruur u dhalin, yaa waay qofka sababta lahaa, ama ayada mase asaga? Marka wuxuu yidhi labadan waa isbaarnay, anigan waxaa lagu yiri dhinacaaga cilad baa ka jirta, laakiin xoogaa kadib haddana dhakhtarkii wuxuu ku yiri hadda waxba ma qabtid oo waa caafimaad qabtaa. Marka gabadhii waxay tiri intaas waa isqabnay 2 sano iyo xoogaa, anigiina wax ma u dhalin. Markaan weydiiyeyna wuxuu yiri gabadhii hore inay dhashay in kale wax kama warqabo. Calaa kulli xaal waxay leedahay gabadhani, ninkan haddaan ka dalbado furiin ka dalbado, maadaama uu walaashay hadday ka dalbato ninkan furiin maadaama uu khiyaanay, ma dembi bay ku tahay? Gabadhii horena ay kala tageenna wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay wiilkan soo qoray, gabadhii hore wiilka walaashay qaba ay kala tageenna caruurayba hadda dhashay. Marka wuxuu leeyahay walaashay hadday ninkan hadda qabto ay kala tagaan, ma dembi bay ku tahay furiin hadday ka dalbato? Intaasaa marka aniga su-aasha idinku soo koobay. Haddaa sheekhan alfaadil iyo fahantay, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ma khiyaanay? Waa su-aal meesha ku jirta. Mise iswada hadleen, way wada sheekaysteen iyo isguursadeen? Khiyaana maxaa la yidhaahdaase? Inaanay dhali doono in kale Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Ma waxay tiri ma dhale haa muu yidhi mase maya? Waa su-aal kaloo meesha ku jirta. Marka ilaa hadda meesha wax khiyaano ah noogama muuqato kow oon ahayn maxaad gabarta kala tagteen, Afrika iga codsatay, way dhici kartaa. Saan waayo kow muu kaaga soo bilaabaa, waa ma jirto. Teeda kale laba qofood markay isqabaan isku dhali waayaan waa la kala nasiibsadaa, soo maha? Gabadhana haddii la furo nasiibkeedun bay tijaabin, ninkan nasiibkiisu buu tijaabinaya. Wax kaloo saas u sii weyn ma jiro. Wax xaqiiq bay dhici kartaa in arrintan dhalma la-aan laftigeeda ay ku tageen, laakiin haddana ay soo gashay Afrika aada ama waa baxa xabadana kuu soo qabtay been kuma sheegin. Waxaan qabaa furin ha ka codsanin hana ka dalbanin, waxoogaa sug, iimaanka layskama qaado. Caruurtan waa hibe Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Adiga laftigaaga aad dhalayso gabadhaan sheegayaa inaadan dhalayn yaa og. Allahu aclam subxaana wa tacaala. Owlaadda waa hibo, qof ay gacantiisa ku jirta ma jirto. Ilaah wuxuu leeyahay faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Ordaa had dirtaan galmaad inaad samaysaan galmo ka raadsada wuxuu Ilaahay kaaga qoray. Ninkan wuxuusan Ilaahay kaaga qorin muukaa hela maya dheh. 2 sanaad sheegtay, muddaa la sabri jiray, siniin siniin, 40 sano kadib dad dhalay baa la helay. Bal waxoogaa u kaadi, isla markii haboodin. Wuxuu ku yidhi dhakhtarka wuxuu i dhahay, wuxuu ku yidhi dhakhtarka wuxuu i dhahay hadda waad fiican tahay. Fiicnaanta uu ku sheegay ayaa dhici kartaa inaan waxba lagu helin. Dhakhtar soo yiri qofkan ma dhalaayo, dhalay baa jira. Marka hadda niyad xumad ha isgelinin. Qof yaroo hadda la guursaday baa tahay, waqti yar baa lagu qabaa, 2 sano wax saas ah ma ahan, wax saasa laguma ogaado. 2 sano intee caada kugu dhacday, intee xanuunsaneed, haddii la googooyo 6 bil inta caada kugu dhacsanayd, intii aa xanuunsanayd, intii habeen iska seexatay, intii odaygu soo daahay, kulli isku dardar ka gooy. Marka meeqaa soo harayso Ismaaciil, meeqaa soo harayso? 6 bil dhaabti oo waxaan weli badnay insha Allah. Marka aniga tale waxaan kugu siinayaa waxoogaa u kaada insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigtaa walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum walaalkay sheekha, waxaad ii weydiisaa salaad sunno ah anigoo masaajidka ku tukanayo, misena masaajidka wacdi ka socdo, sheekha wacdinayana hadduu nebiga sala allahu caleyhi wasalam uu ku saliyo anigoo salaada ku jira, ma ku saliyi karaa mise waajib ma ahan? Jazaaka allahu khayran. Fadal sheekhana alfaadil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadaad baa wacdinooyo, adna salaad baad ku jirtaa. Haddii markastoo nebiga uu sheego waa ku salina aad dhahdid, goormay tukanaysaa?
Ma jirto. Salaadaada iska dhammayso Ilaahay idinkii, kadibna haddaad ku soo gaarto nebiga ku salli insha Allahu tacaala. Laakiin intaad salaada ku jirto waaba shuqulba, ayadaa shuqul kale markaa ah. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo Sheekh Mufaadil. Su-aasha ku xigta walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekha iyo walaalaha dhammaan qolka ku jira, waan idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo Suuratu Nisaa aayadda 35aad ee ka hadlaysa u ixsaan fala jaarka iyo saaxiibka dhinacaaga ahaaday. Saaxiibkaas qof gaala ma soo gelayaa oo ma loo naxariisanayaa qofka gaalka ahna? Iyo deriskaba gaal ma soo gelayaa isna oo ma loo naxariisanayaa maadaama uu gaal yahay? Jazaaka Allahu khayran. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxiim. Wasaaxib biljanbi, qof kastoo dhinacaaga jooga soo gelaya, ama muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado. Basaad isla raacdeen oo nin gaal agtaada fadhiyo, ma dhibe? Kursi ma ku ciriirine? Xooq ma dhee? Caday aa ku cadaysa, candhuuf agtiis ma ku tufe? Maydhe. Marka ixsaanka aad baa loogu baahan yahay linnaas in loo sameeyo, weliba waa dadka oo saxaaskaaga dhinacaagay joogtaa waa la isxaanfalayaa, ardayga dhinacaaga fadhiya waa la isxaanfalayaa, wax allaala wixii jembigaaga ah waa loo baahan yahay, ama muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdo. Gaalka laftigiisa xaq buu leeyahay, soo ma? Adigana xaq baad leedahay, isagana xaq buu leeyahay. Marka facti kullu dii xaqin xaqu, mid kastoo xaq u saaxiib ah xaqiisa sii, sida rasuulku tilmaamay. Marka insha Allahu tacaala darbi ah wixii waxaa lagama hadlaayo, laakiin xilligan hadda la maraayo, xilligan hadda la maraayo oo dembiga lagu tilmaamayo waa xilli saliim oo nabad ay jirto. Marka saasaa la sameynaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta ayadan waxay leedahay: asalaamu calaykum Sheekh Xasan, su-aasheedu waxa weeyaan, ninka naagaha addoomaha ah hadduu guursanayo imise ayaa loo ogol yahay inuu guursado? Ninka naagaha addoomaha hadduu guursanayo imise ayaa loo ogol yahay inuu guursado, maadaama tan xorta ahi uu afar loo baneeyey? Marka wuxuu yidhi, ma isku mid baa mise hal addoon baa basaa loo baneeyey? Yani ma isku mid baa asaga addoonta iyo gabadha xorta ah, mase hal addoon basaa loo baneeyey? Su-aasha kale raacisana waxay leedahay, waxa waaye, naag addoon ah hadduu ninka guursado, hadhow hadday dhimato ninkii ma dhaxli karaa naagtii? Caruurtiina ma ninkaa dhaxlaya mise ninka sayidkaa bisaa dhaxlaya? Ay soo raacisay dabcan addoonta iyo khusaysa. Sheekh Mufaadil, hadday fahantay falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida ay ila tahay tiro ma laha, tiro malaha, intuu xamili karo waa siinayaa. Amaa gabdhaha xaraa'irta ah ee xorta ah yaa laga hadlayaa afarta, aw maa malakat aymaanukum, wixii midigtiinu hanatay subxaana wa tacaala, fawaaxidatan aw maa malakat, ma halaa, ma labaa, ma saddexaa, ma afaraa, aw maa malakat aymaanukum waay. Dhaxalka darsiga Abshujaacu noogu jiray, dad waxaa jira sidoodaba aan wax dhaxlin, addoonka ka mid ah, addoonka ayaa ka mid ah. Kitaabkaasaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Dad oo xaalba u dhaxlin waa 7 qofood. Waa addoonka, midka mudabbarka ahee la dib dhigay. Qof waxaa jira addoon oo la dhahay marka haddaan dhinto xor baa tahay. Umulwaladkaa ka mid ah, mukaatabkaa ka mid ah, mukaatab waa addoon xorayn doonaya, ka wax dilay baa ka mid ah, murtadkaa ka mid ah, laba diin dad kala haystaa ka mid ah. Marka toddobadaa qofood waxaa lu tilmaamaa dadka xaalba aanba waxba dhaxlinba sidooda.
Waynoo imaan doontaayo markaan usbuuca dambe haddii Rabbi yidhaahdo Abushujaac aan galno ayaan ku doonaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik Sheekh Mufaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta, Allah mustacaan. Su-aashan ku xigta walaasha waxay ku tiri wiilka jawaabtaada Sheekh Xasan ka dhegeyso, marka bal waa idiin akrinaya. Assalaamu calaykum sheekh, waxaa jira bay tiri wiil jooga waddan kale, aad baanu u kala fognahay. Waxaa igu soo xiriirshay wiilkaas abtigey oo macalin dugsi ah. Wuxuu ii sheegay inuu yahay qof ahludiin ah. Marka dhibka taagan ayaa wuxuu yahay, wuxuu i dhahay sawir ii soo dir, waan arki kadibna waan tuurayaa. Waan ka diiday bay tiri gabadha, waayo ma banaana diiniyan ayaan dhahay. Aayad ama xadiis miyaad u haysaa buu i dhahay. Waan ku adkaystay oo maya baan kuu soo diri maayo. Kadib wuxuu dhahay anigoo kugu qancin guur kaalama hadlaayo ee macasalaamo, aniguna macasalaamo baan iri bay tiri. Marka haddana bil kadib waan soo laabtay xalay, wuxuuna iisoo qorayaa hadallo loogu talagalay dadka isqaba. Wuxuuna leeyahay sawirka waan ku khaldanaa oo xaqa baad ku taagneed ee raali ahow. Haddana video bis ayaan ka wada hadlaynaa buu yidhi, oo video ayaan isku soo wacaynaa oo video ayaan ka wada hadlaynaa. Mana u jawaabin weli oo waxaan dhahay Altaqwa ka sug talo Sheekh Xasan. Sheekho, marka maxaad igula talinaysaa? Ma okay baan dhahaa mise waan ceeriyaa ninkan? Iina soo ducey bay leedahay. Tafadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ceyri kaasoo kale waa la buriyaa, lama hadlo, akhyaarnimo ma galo, mustaqbal ma galo. Wuxuu u soo noqday ma aha mar uun inuu go-aankii uu gaaray uu heluu doonayaa. Dumarka waxaan dhihi lahaa aada isku ilaaliya wixii dhaafsiisan wejiga iyo gacmaha ha ka ogolaanin, khaasatan dadka kala maqan badanoo aysan isla joogin. In la isxakameeyo way fiicanta, marmar la taraaraxayaa jirta, laakiin qofka muslimka ah sidiisaba waa inuu aada isku ilaaliyo. Waxay bilaabeen baryahan ragga timahaaga fayd, adi a ku arko, saa a ku yeelo, kan iisoo dir, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Labada qofood ee israbto inay isguursato inay is arkaan diintaa bannaysay. Kubkaa kor u taag buu leeyahay, kor u taag kubkaaga. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabar baa intay hadda ka hor sabir ka qaateen, saan yeel, kan yeel, kan yeel, ilaa ay ka dhameeyeen xabadku inta xabadka ka hoos inay qaawiso. Habeen kasta wuu soo wacaya, markaas wuxuu leeyahay wallahi saan doon hadada ii yeelin idaan soo dhigaa adoo qaawan. Dad lagu kalsoon yahay ma jirta baryahan. Dumarku waxay guurka uga cararayaanna waa arrimooyinkaasoo kale ka mid ah. Waa soo waca, saas yeelayaa, walaalo iga da, waa soo dhigaya, way yeelaysaa. Baa arkaaya, hooyadeed baa arkaysa, aabeed baa arkaaya, waxbaa arkaaya. Raggan aad moodiin inay amaane ilaalin karaan. Qofku waa inuu sirtaada ilaalin karo, waa inuu ku xafidi karo, waa inuu karaamadaada ilaalin karo, waa inuusan karaamadaada kaa dilaynin, waa in hadalka aad dhahday uusan bannaanka dhigayn, sawirka aad siisa waa inuusan dibadda keenaynin. Aaway laakiin wa qaliilun maa hum, in yar waayo oo Ilahay ka cabsanay subxaana wa tacaala. Gabdhihiina way iska ooman yihiinoo kiiba wax yar usoo qoro waxay moodaaba waxay ka dhiganaysaaba ninkeedii.
Kiiba wax yar dhaho, kiiba $100 usoo diro, kaas waaba iska dhaafba. Marka calafkiina helaysiin. Too waxay is leedahay kan yuuba kaa fakanin, hadduu kaa fakto, wacasa an takrahu shay wahuwa khayru lakum, wacasa an tuxibuu shay wahuwa sharu lakum. Guurka intuu ka daahay uu ka daahay, waxay is leedahay kan mar hadduu kuusoo gacan galo khayr waay, waa ciyaar suuq oo qofaan khayr u soconin, waxaan guur rabin. Marka ragga kala maqan marka ay meel fog ku maqan yihiin, hal qof oo kuu keenay keliya laguma kalsoonaado. Waxaa loo diraa dad culimo meesha joogta, akhyaar meesha joogta, xigta meesha joogta. Hala soo ogaada, dembi ma aha, waa la dabagelaa, waa lasoo fiirinaa. Haddii loo dhaho ninkaas nin aamin oo lagu kalsoon yahay waaye, waa mawduuc gooni ah iyadoo xuduudda la ilaalinayo. Haddii kale war cad baa lagaaga keenayaa, war cad ayaa lagaaga keenayaa. Macallin dugsi waaye, wax laguma aamino. Waxa waxaa leeyaba macallimiinta qaarkood waa, macallimiinta qaarkood waa. Waad la socotaan waxyaabo fara badanoo dhacay, waxyaabo badanoo la ogaaday. Diinta iyo dabeecadda waa kala labo. Idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqa fazawijuuh. Diinna markii la yiri akhlaaqda ma uusan ka tegin nebiga sala allahu caleyh wasalam. Diidi mayno waa macallin dugsi, diidi mayno waa xaafid, ma diidayna tafsiir buu yaqaanaa, ma diidana wax kale. Khuluqdii aaway marka? Khuluq baa meesha ku jirta. Waxaan xifdin karaa gabadha sharafteeda waa khuluqda, inta aan dhehe mataqaana waa dabeecadda. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi khiyaarun fi lislaam khiyaaruhum fi ljaahiliya. Waqtigii jaahiliga uu ku jiro qofkii akhyaar ahaa iyo islaamka markuu soo galana akhyaar noqonaya. Nin waxaa jira inta uusan diintu fahmin iyo gabdho intaysan diinta fahmin xijaabnaa, soomi jiray, rag aan salaami jirin, rag intii ay jaahiliga ku sugneen aan khamre cabi jirin, dadka cayn jirin, ribada cuni jirin. Kaas hadduu soo islaama ama diinka uu fahma ka waran, meel dheer oganayaa. Habeen dambe hadduu kuu yimaado, hadduu isku meel aad joogto, kobihiis is ag dhig. Waa kow. Haddii uu yahay qofku soo wacaayana si kalaa kabaha loo siiya, sama waa taqaanaa, saas u sii insha allahu tacaala. Ku khayr qaban ilaahay ha ku siiyo oo aamin ahoo aan dhib badan ku gaarsiineyn. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Allah mustacaan. Su-aasha ku xigta, asalaamu calaykum. Walaalka soo dirsaday wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum akhi, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba, Allah idin xifdiyo. Su-aasheedu waa sidan: waxaan iska xiray, marka waa gabar, waxay leedahay waxaan iska xiray dhalmada, kadib waxaa iga socda dhiig ilaa muddo bil ah, mala ii imaan karaa, mala imaan karaa salaad iyo siyaam iyo wixii la mid ah? Marka waxay leedahay waxaa iga socda dhiig ilaa muddo bil ah, mala imaan karaa oo ma tukan karaa salaadii iyo soonkii iyo wixii la mid ah? Fadal sheekhana.
Laakiin waxbay isticmaashay soo maaha, Muxsin? Dhalmada iska xirtay inaad tiri baan filayaa, macnaha ama qofku daawo isticmaalaa waxyaabaha dhiigga saas oo kale keena, amase waxyaabaha dumarka isticmaalaan oo dhalmada lagu xiro yaa la sameeyaa. Gabadha waxaan leeyahay waxaad dhadhamisay fadaaqat wabaala amrihaa baa la yidhaahdaa. Cirib xumida arrinta aad samaysay abaalkeeda waaye. Sababtu waxay tahay laba sibaa ilmaha loo xiraa dadka qaar waxay ku leeyihin waan kala korinaa, waa ii kala weynaanaa. Haddii nimanka qaarkood ay arkaan maxalka ciyaalku caanaha ka cabaan oo si kala noqday, way nacayaan gabdhihii, way furayaan. Qaaraa saas ku fakera wallahi.
Waxay dhalmada isaga xiraanba way habarowday amaa lagu dhahaa. Taasi waa mid. Midda labaadna waa operation gabadhu ay gasho, khaliin lagu sameeyo, inay uur kala qaadi karin. Way kala duwan yihiin. Waa loo ogol yahay qofka dhibaatada ku dhacday ama qalliinka ku dhalay ee la yidhi ciyaalka kala dhaqaaji. Kuwaas laftigooda waxaan kula talin lahaa inaysan daawooyinka isticmaalin, waayo dhib badan bay leeyihiin daawooyinka. Rasuulka xilligiisa arrimooyin farsamaysan baa la samayn jiray, daawana aan ahayn, uurkan lagu kala dheerayn jiray, dadka loo ogolaado. Gabadhan rabta ilmahan kala korina, sida ilmuhu ku kala korinaya maxaa qabane? Maxaa hawsha kuu taala maxay tood ilmuhu ku kala korinayso? Ma shaqayso, meel ma aado, ee gurigeeday joogtaa, wax walba mashiin, wax walba waxa uu sameeya aaladahan Ilaahay sakhiray. Ma ilmaadaysi? Waa dhib weyn waay. Ummadda Nebi Maxamed inay badataa loogu talagalay sal Allahu alayh wasalam. Weli waxaa jiray guursada gabdhaha dhalmada badan si aan idinkugu faantamo badnaantiina ummadaha kale. Maanta waxaa lagaa dhaadhiciyey hal iyo laba may dhalin, hal iyo laba ma ahe ha dhalin, ka saddexaad ey ka dhig. Markaasaa qoys walba hal gabar iyo hal wiil iyo ey wata. Anagina waa ku darsannay. Baadiyaa la deganaan jiray. Waxaan hadda aad haysataanee dolaraadkii bangiga idinkugu jira lama haysan jirin. Hooyadaa meeqay dhashay ama ayeeyada? 14 cunug soo ah, Ilaahay u dhaafee. 9 waa runteed, 9 baa u badnaa, 9 baa u badan, 10, 12, 11. Weligeed baahi kama sheeganin. Sida loo kala koriyo, qur'aanka loo xifdisiiyo, saa loo waxeeyo fiiri. Hal gabar iyo hal wiil bay leedahay, lama karo, hadal ma yeelaan. 8 baa jiraa. Halkii wiil iyo hal gabar, gabadhuna waa dhaadhaan, wiilkuna waa dhaadhaan. Markay inta yimaa mararka gobol ka mid ah u soconaya xataa waxaad maqlaysaa waa lasoo duray. Halta haysateen haddii lagaa duray, maxaa ilmo u kala dheeraynaya? Dhal intuu Ilahay ku siin karo subxaana wa tacaala. Gabadhii koowaad maxay ku dacwoonaysay? Dhalo baa rabaa, adigiina waa shira, waa xabisa. Ina sacyakum la shataa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Intaa waxaan ula jeedaa su-aasha intaa dheer inay ila gasha ma rabine, ee dhiigaa socdee see yeelaa? Dhiiganoo kale lama ogaan karo, way waa dhiig ku yimid daawo ama aalad la isticmaalay. Haddii aan dhahno xayd waay uusan xayd ahayn, waa ku dambaabaynaa gabadhii salaadii ay ka tagtay asoon xayd ahayn. Haddaan dhahno xayd waay, xayd ma aha, xaydna uu yahay oo ay tukato, waa ku dambaabaynaa. Laakiin mar allaala marka si caadi ay dhiigu u socdo, axkaamta waxbay ka tilmaantay. Marka insha Allahu tacaala walaalay, haddii aad awoodi karto inaad ka tanasusho arrimooyinka, samee si dhiigga uu sidiis ugu soo noqdo. Wallaahi way nagu adag tahay, way nagu sii adag tahay. Gabadhu marka ay dhahdo iyadoo iska caadi ah, intaasoo bila dhiig iga socdaa, jawaab fiican baa u helnaa. Laakiin markay dhahda kaniiniyaa cunay ama mimiri waxaan gashtay bahalkan ee la gashto iyo waxyaabaha laga ah, way nagu adag tahay ka jawaabkeeda. Marka insha Allahu tacaala walaalay, bal dadaal. Dhiiggii kaan jirayna fiiri midabkiisoo kale miya, meeqa maalmood buu kaa socon jiray, intaas maalmood ku cabir oo ku jaangooy. Arrimooyinkan halaad iska dhaafi kartana, adi iyo gabdhaha kale oo dhan waan kula talin lahaa. Intii siinaya dhala, Ilaahi subxaana wa tacaala asaga awlaadda bixiya, asaga macnaha risqigooda bixiya, intaasoo dhan Ilahay yaa kafaalo qaaday subxaana wa tacaala. Ilmaha dilina khashyata infaaq, ilmaha dilina min infaaq, intaba Ilahay waa sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxaan aad iyo aad haddana u dhihi lahaa mar kale, intii owlaad la dhali karo hala dhalo, wuuba Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Cumrigaaga waa gabagabo, aakhiru zamanku waa iska gabagabo, si aad noqon doontid lama yaqaano.
Daawooyinkan meel hadday wanaajiyaanna meel lay xumeeyaan, meel hadday ka caafimaad siinayaan meel bay dhibaateeyaan, meel haddii aad kaga roonaato meel uun bay dhaawac ay gaarsiiyaan. Marka Ilahay caafimaad taam Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Bal dhiigga midabkiisa fiiri, sidee hore uu ahaan jiray iyo markuu kaa go' suu ahaan jiray, saas ku jaangooy. Si kaloo haddaa u jawaabnana ma jirto insha Allahu tacaala. Marka saasaa markaa loo baahan yahay. Ilahina subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa khayrkii tawfiiqda inuuna waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Faadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Su-aasha ku xigta gabadhan waxay leedahay, Sheekh waxaad i weydiisaa Suurat Lmaa'ida aayadda 120aad waxaa lagu sheegay walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wa inahu la fisq. Waxaa lagu qalin magaca Alle inaan la cunin. Waxaa kaloo ku cad aayadda shanaad ee Suuratu Maa'ida inaan cuni karno waxa ay qaleen ahlu kitaabka. Alyawma uxila lakum altayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Sidee la isku waafajinayaa bay tiri marka sheekhan Faadil aayadda 120aad Suuratu Maa'ida iyo aayadda shanaad. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayaddaas waxay tiri waxaan Ilaahay magaciisa lagu qalin ha cunina. Ahlu kitaabku waa dad ahlu kitaab ah, bisinkeena ku qalaan iyo magaca Alle subxaana wa tacaala. Waxa ahlu waxooda cuna loo yiri waa sidaa. Mushrikiinta ma yaqaanaan, ahlu kitaabna ma aha. Marka saa darteed axaadiis gobol ka mid maxay tilmaamayaan qofka muslimka laftigiisa dabiixada uu sameeyo in la cuni karo. Hadduu bismillaahi dhihi waayana magaciisaa bisin u noqon kara. Aathaar noocaas markaa way jira. Say noqotaba ahlu kitaabku haddii bismillaahi ay dhihi waayaan xataa cuna laguma dhihin. Ee waxaa lagu yiri ahlu kitaabka waxay gowracaan cuna. Bacdama ahlu kitaab ay yihiinna waxay cabiraysaa ay tilmaamaysaa dadkii ee kitaab la siiyeyo kitaabkooda iyo kutubahan markasta muxuu leeyahay Qur'aanku musabba bayna yadayhi, wuxuu rumaynaya wax hortiisa ahaaday, saanoo kalea ku qornaa. Marka saasa ahlu kitaabka loo yiri ee mar walba waa in bisinka Ilaahay lagu xusaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhan Faadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aasha ku xigta waxay leedahay asalaamu calaykum. Su-aasheeda waxa waaye dahabka 85 gram ayaa zake ku waajibaysaa. Hadduu ka bato tusaale ahaan uu noqdo 130 garaam camal, sidee looga bixinayaa zako? Wixii ka bato inta zakada laga bixinayay haddaysan gaarin 85 garaam kale see looga bixinayaa bay tiri. Yani 85 garaam baa zaka ku waajibtaa. Marka hadduu 130 garaam oo dahab haddaan haysto, 85-tii garaam oo ka baxshay inta dheeriga ahna 85 kale maa la sugayaa mase intaasaan ka bixinayaa? Fadal sheekhana Faadil.
Bismillahi raxmaan. Macnuhu ma aha 85 laga bixinaa, haddana 85 laga bixinaa, haddana 85 kale laga bixinaa. Macnuhu saas ma aha. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa 85 ayuu ku bilaabanayaa. 85 wixii ka yar 85 haddii uu gaaro 86, 87, 88, 89, 100, 110, masii wadaa saasuu u soconaa macnaha. Ee 85 ayuu gaaray, zakaad ka dhiibtay. Haddana waa aruurinay, 85 kaloo gaaray, zaka ka bixinay. Haddana waa aruurinaysaa, 85 kale wax ka bixinay. Saa ma aha, wuu ku bilowdaa waa 85. Famaa zaada fa bixisaabi dalik buu dhahay. Wixii ka bata 85 waa xisaabteedii. Matal lacagtoo kale, lacagta markii uu gaaro 85 garaam qiimihiisa, matal kunkii maxaad ka bixinaysaa? 25, kunkii dollar $25 soo maaha? Kunkii kale $25, kunkii kale kunkii laga sii bixinaya 100 dheeraad noqday, amase kunkii intuu dhammaaday yaa 500 soo hartay. 500 xisaabteedii baad bixinaysaa. Kunka haddii 25 laga bixinayay, 500 muxuu noqonayaa?
100 iyo wax la jira, 10 iyo wax la jira, soo maaha? Intaasaa ka xisaabaysaa ood ka bixinaysaa. Dahabkana saas oo kale waa insha Allah. Ee markasta 85 ma u fiirinaysidee, waa ku bilowdaa, wixii ku ziyaadana xisaabtiisunbaa laga bixinaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Asalaamu calaykum. Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barkeeyo. Su-aasha ku xigta, walaasha kalena waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, dhammaan walaalaha. Su-aasheeda waxa weeyaan, faatixada ii mara iyo faatixada muraad iisoo faatixada ii mara iyo faatixada iisoo mara muraad ayaan leeyahay bay dadka qaarkood dhahaan. Marka ma dembi baa faatixada noo mara in la dhaho? Fadal sheekhna.
Dembi ma aha, waxaase ka wanaagsan iisoo duceeya, iisoo duceeya, soo maha? $3,000 yaad caawa ixtaad u tahay, wax kaaga xiran yahay. See fiican Ilaah in la dhaho, ilaah $3,000 ixtaad u haye xaabaysi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Inkastoo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ay kaalmo Ilaah tilmaamayso, haddana faatixada meel loogu talagalay baa jirta. Faatixada meel loogu talagalay baa jirta. Muraadkaaga si toos Ilaah waa u weydiisan kartaa subxaanahu wa tacaala. Faatixada mar gobol ka mid ah boob bay ummaddii ka dhigeen. Nin dhan rati wata waxaa leeyahay, ratigan faatixadan kaaga maraakeen, afar afarta u mara. Faatixadiina ma diidi karo, kiisii la watay dhib moo shaarkan faatixan kaaga maraa isii dhib laku dhacayo diyo iyo wax u baahan, markaasaa leeyahay faatixada u mara. Heer ummadda waxaa la gaarsiiyey faatixada la necbaysiiyo, faatixadii la necbaysiiyo. Heer ay dadka qaarkood ay dhahaan baa la gaaray, ay gaarsiiyeen sidii faatixale loo dhahayay, kastoo lacagna noogu dara, hal celinaynaaye lacag nooga dhiga. Faatixadii aa ka badatay miskiinka la qaatay, geelkiisii la qaatay, asagii la qaatay, gabadhii faataxa looga mariyey. Hal gabadha u joogto isdhahay ninka aroosaya si fiican u qaniin aa kushid baxdide, gabadhii faatixada nooga maraa la yiri. Marka faatixada ummadda yaan la necbaysin insha Allahu tacaala. Qofkii muraad leh muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Nebigu wuu joogi jiray sal alla alayhi wasalam, qofkii yimaado oo ii dardaaran waxbuu u dardaarmi jiray, qofkii ii ducey dhaho duco caadi buu bari jiray. Weligii ma maqashay nebigu oo faataxa u mara ninkaan dhahay? Kama jirto. Faatixada ma diidanin insha Allahu tacaala, laakiin faatixadan ha la akhriyo, ducadan ha la isugu duceeyo, qof kaletana muraadka uu leeyahay Ilaahay ha weydiisto subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ku barkeeyo. Su-aalaha intaan hayaan dhamayn doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Sheekhna faadil, walaashan waxay leedahay: gabar baa waxay leedahay dariskayga waa gaalo, waxay iiga tagtaa naagta gaalada ah ilmo ay dhashay oo kiniisadda uga soo qubaysay. Marka waxay dhahdaa easy high intaa adeeg ama howl soo qabsanayo. Marka waxay leedahay Soomaaliya waxaan maqli jiray ilmo kiniisad looga soo qubeeyey kuma soo dhowaan karo. Marka maxaa ka jira leedahay arrintaas, sheekhna faadil? Fadal. Cafwan, Yaasir aa soo qosla, marka waxaa isiri Yaasir baa garanaya. Okay, waan kusoo celinaya. Gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, gabar baa waxay leedahay dariskayga waa gaalo, waxay iiga tagtaa naagta gaalada ahi ilmo ay dhashay oo kiniisadda uga soo qubaysay. Marka waxay dhahdaa easy high intaa adeeg ama hawl soo qabsanayo.
Soomaaliya marka waxay leedahay gabadhan, Soomaaliya waxaan maqli jiray ilmo kaniisad looga soo qubeeyey kuma soo dhowaan karaan, yacni kuma soo dhowaan karo. Marka maxaa ka jira arrintaa bay leedahay gabadhan. Fadil sheekhna.
Aqi waxaanan fahmin ilmo kiniisad looga soo qubeeyey maa dhahde? Qubeys miya? Kiniisad looga soo qubeeyey. Cunuga yariiska wax dembiya ma laha sidiisaba. Ama kiniisa looga soo qubeeyo, ama kiniisad hala geliyo, amase meesha kiniisadda kor oo boobka fadhiista hala saaro, asaga wax dembi uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Fitra Ilaahay buu ku dhashay, dhib ma laha. Marka qubayska ma mar kastaa inta la geeyo loogu soo qubeeyaa, mase sida annaga caruurta muslimiinta ay dhashaan timirta loogu mariyo dhanxanaga miyaa loogu talagalaa canuga marka uu dhasho in kiniisadda la geeyo hal mar loogu soo qubeeyo? Macnuhu waa sidee? Weli ma maqlin xaaladda. Say noqotaba dhib ma laha canuga insha Allahu tacaala. Waayo ama kiniisa loogu qubeeyo ama gurigiisa loogu soo qubeeyo, waa qof saliim ah, fitradiina haysta. Marka uu celiyahay intaad u celin karta insha Allah. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhna faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Gabadhaana waxay leedahay assalaamu calaykum walaal sheekha, waxaad ii weydiisaa waxa ugu fiican oo aabbahay dhintay sadaqo u noqon karta. Ilaahay subxaana watacaala aabaha u naxariisto. Marka walaashan waxay leedahay waxa ugu fiican aabbahay oo dhintay maxaa sadaqo u noqon kara ugu fiican sheekhna faadil? Fadil sheekhana.
Waxaa ugu fiican sadaqooyinka jaariga ah, ceel u qod meel aan biyo lahayn, wax waqaf ah, guri masaakiin loo waqfo. Waxyaabaha ugu fiican kuwaas waaye. Waa usii soconaya insha Allahu tacaala waxyaabaha loo sadaqayn karo. Baarnimo fal haddii la yidhaahdo, ballamahii ay qaadeen in la oofiyo, dadkii saaxiibaha ahaayeen in la xiriiriyo, arrimooyinkaasna waxay ka mid yihiin baarnimada sii soconaysa, waalidkana loo samayn karo. Ducada ha ka hilmaamina, wax badan u badiya waalidiinta ee dhimatay. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiran. Mar walba haddaad daldasho qiimo fara badan waaye. Marka waxaa u fiican waa sadaqo jaariya ah oo loo sameeyo. Masaajid la dhisayo haddaad aragto, haddaadan keligaa dhisi karin, mid ayagu ay leeyihiin wax ugu dar. Kulli intuu masaajidkaa taagan lagu cibaadaysanayo ajirkaa u soconaya insha Allah. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhna faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo sheekha aan Ilaahay dartiis u jeclahay. Waxaan weydiin lahaa sheekha, waxaan lahaan jiray makhaayad, marka waxaan samayn jiray marmarka qaarkood dadka qaar ee safarka ah waxaan ka qaadi jiray lacag ka badan intaan caadi ahayn, inta caadi ahaan u gadi jiray. Tusaale camal laba hadday ahayd waxaan ka gadayaa 3 ama 4 kun oo shilin Soomaali ah. Marka dhanka diintana aad uma aqoonin, waan ka shallaayaa, maxaan sameeyaa hadda? Jazaaka Allah khayran walaal, adiga iyo sheekha. Waa walaalkan wuxuu leeyahay waagii hore makhaayada u furneed, dadka meeshuu cuntada marka soo doontaan ayuu wuxuu ka qaadi jiray lacagta intuu caadiga gadi jiray in ka badan. Marka wuxuu leeyahay hadda waan ka shallaayaa, maxaan samayn karaa sheekhna faadil? Fadil sheekhana.
Raxmaan raxiim. Ilaah isaga soo laabo, hala isaga tooba keen. Kulley qofna maadan dhicin, waxna ma xoogin, ribana maadan gelin, naxariis daro unbaad kula kacday dadkii. Waa intaas keliya. Istikfaarta Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala, tooba keen Ilaahay u sameey, sadaqooyin hadaad bixin kartana Allahu tacaala. Laakiin qof haddii sambuus uu kaa cuno uu ku dhaho meeqa waa dhahda 20 shilin, 20kiina uu ku siiyo, dhaarna aysan ku jirin, muxuu leeyahay qofka?
Waxba sambuuskan meeqa waaye? 3 xabo sambuus iyo dhalo faantuu cabay qof, markaasaad ka qaaday 500 oo shilin oo Soomaali ah. Ku kalena wuu cuni, 6 baad ka qaaday. Been ma sheegin, ma dhaaranin, wax kale ma samaynin. Marka insha Allahu tacaala waa naxariis darro uun. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Walaalkan ku xiga hadda waxaa malaysaa wiilashii isku soo daba xigsaday. Walaalkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan walaalaha. Wuxuu leeyahay anigoo xaas horay u lahay, haddaan mid labaad guursado oo tii hore aan ka qariyey inaan guursaday mid labaad, anigoo ka cabsanayo dhibaato xaggeeda inay iga timaado xaaskaygii hore, marka haddaan ka qariyo bal diinta maxay ka qabtaa, anoo og weliba haddaan u sheego inay dhib ii keenayso? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaad ka qariso, aad la ciriiri ku jirtid, ma raaxaysan kartid, saart wax ma u qabsan kartid, saart magaalada uma mari kartid. Qisma idinkaga sheekeeyey hadda ka hor. Ninka inta naag labaad guursaday xaaskiisii ka qariyey, wuxuu dhihi jiray shaqadan kusoo dahay. Beenta ka horta meesha ka bilaabanaysaa. Shaqadaa kusoo dahay, aad shaqa kusoo dahay baa markasta ku jira, markasta kale kusoo daha. Kow waa rafaad. Ta labaad, gabadhii raali waay in inta fiid kor laga soo tuurto waxeeda, kadibna laga soo tago. Casho ii keen bay tiri caawaba, markaa ii imaanaysid casho ii keen. Markaasaa baasta iyo suqaar iyo waxba intuu soo habeeyey uu maqaayada ka soo qabtay. Intuu u socdaa gabadhii cusbeyd, gabadhii weyneyd ma oga, saas asoo u wado xarakaynayo, abaayadii weyneed baa ka hor timid. Rafaad ma aho. Muxuu wadaa? Wuxuu wadaa suqaaruu wadaa, wuxuu wadaa baastuu wadaa. Dhididka ka yimid, dhididka madaxiisa ka yimid, lugihiisay gaareen. Qaritaanka la qarinayo, dad ragga waxay u maleeyaan raaxay u maleeyaan, waa rafaad. Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa ka soo bixi weysay. Candhuuf weyn uu dhunjiyey horta, naxtinta leh. Maxaa wadaa? Qashinaa wadaa wiir, qashin, qashina inta kasoo qaaday. Waxaa u wadaa gumaamaha meesha qashinkaa ku rabaa inaa ku rido. Goormuu qashin qaadi jiray? Ku tilaabsa jiray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabsi intaa la eg qofku hadduusan awoodi karin, maxaa fiican? Waxaa fiican ka dhaafo. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, hal isaga gaabso. Maxay dhaheen Soomaali? Hal iyo Soomaali maxay ku mahmahdaa? Hal iyo aa gabdhihii jeclaa inaan lala guursanin. Soomaali maxay ku mahmahdaa? Hal iyo nabad dheh. Hal iyo bis ma aha, hal iyo nabad bay dhaheen. Laba iyo laqdaba dheh. Saddex iyo soor la-aan dheh. Saxariir waa runteed, Aamine Shariif. Saddex iyo saxariir baa la yidhaahdaa ama soor la-aan. Tanna taasay ku halayn, tanna taasay ku halayn, dhexduu kusoo dhaca maskiinka. Shaqaduu ka yimid, gabadhaana u yimid. Hay, wax isii kaase. Ay, xaggan kuu malaynaya inaad tahay, meesha kale u tagaa. Waa la dhameeyey, ilmaha wax cuneen, xaggan aan kuu malaynayay. Iska dhibaato. Marka saddex iyo saxariir bay yidhaahdeen. Afar iyo waxaan sheegi kara ma aha, waa ka booda afarta. Marka bacdamaa saas ay tahay, wiilkan waxaan leeyahay dhib aada adi qabin gabadhaas laga qariyo ma qabto. Horta ogow, waa iska istariixaysaa. Habeen kasta waa loo tagaa ninkaasi. Taas gabadhan marmar unbaa loo tagaa oo laga soo noqdaa, ama habeenkii maba loo hoydaba. Marmar la yidhahdo safar baan jiraa iyo shaqada waxaa la ii diray ee gobol aa lay bedelay iyo inuu dhaho maahane.
Gabadha hore in gabadha dambe la qariyo way jeceshahay. Hadda ka hor meeshaan inay ka dhacdan u malaynayaaye, nin naag labaad guursaday wuxuu kula heshiiyey inuu qarinayo, taasna uusan u sheegaynin. Maalintii iyo fiidkii hore wuxuu ka gaarsiin kara inuu ka gaarsiiyo, laakiin xagga uu u hoydo. Waa la baxay, gabdhaa ogaaday, waa loo soo sheegay tii weyneed. Waxaa la yidhi saas iyo saas iyo saasaa jirta. Kumaysan qabsanin. Waayo, maxaa ka maqan? Waxba. Maxaa ka maqan? Waa loo imaanaa, waa loo jiiftaa, waa loo waxeeyaa. Hadday ku dhegto, ay buuq kiciso, tiibaa bannaanka soo baxayso. Markay bannaanka soo baxdana, hay qismi baa imaanaya, hala kala qaybiyo. Maxaa ii geeyay tiri, hala qarqariyee. Marka xaaladaasi way jirtaa. Iyadoo saa ay jirto ayaa qofku wuxuu istariixi karaa markuu u sheego afada weyn. Xal baa imaanaya. Waxaa laygu dhufanaa buu yidhi ee bud sooma ama ka shaaxo, lugtay kaaga dhacaysaa hal mar sooma, lugtay kaaga dhacday. Adigana si xushmad leh, sharaf leh aad suqaarkaaga u geynaya meeshii la rabay. Qashinaa wadaa iyo kana yeele iyo wacalaykum salaam qaldan iyo adoonan dhihin, si sharfan ha lagu garaaco, kastoo ha ku qaniinto, shaatiga ha lagaa jeexjeexo. Laakiin maxay yidhahdeen Soomaalida? Hal maalin oo sida libaaxa aad u noolaato ayaa ka fiican 1000 maalmoodoo sida goroyada aad u noolaato, sooma? Gadaaluu ka soo galaa guriga, gadaal. Hadduu arko qof yaqaano waa kasoo noqonaa. Asalaamu calaykum raxmatullah, waxaa raadinaya dukaanka hebel ah intuu ku yaala. Waa beetis intee dukaan hebel in la carifo ka cabsanaa. Marka walaalkay waxaan leeyahay, ciriiri adday ku jirtid, dhib adilay ku jirtid, rafaad adilay ku haystaa, raaxla-aan aday ku haysataa, welwel iyo kurba aduu ku haystaa. Haddii kale geesi intaad iska dhigto, hal mar isqarxi. Waxaan ka wadaa sheeg, waxaad dhahdaa aniga saas iyo saas iyo saas iyo saas ayaa xaalkaygu markaa yahay, saas oo xaalkaygu yahay. Kastayroo dahabaa usoo iibinaysaa, shumaca dhulkaad ka bedelaysaa. Hadday u booddo kor ay u booddo, maxay ku leedahay? Masirtir isi. Waa iska masaakiin dumarka. Marka ragga caqligii baa ka maqan, kartidii baa ka maqan, wixiina wuu rabaa, wixiina wuu rabaa. Haddaad geesi tahay bannaanka dhig, haddaad fulay tahayna miskiintaad iska biyobiyeyso, insha Allahu tacala. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan ku jirnaa dhammaadkii saddexdan su-aal kadib riyooyinka haddana gelaya oo labo keliya ah. Su-aashanna waxay ku saabsan tahay Qur-aanka. Marka waxaan filaya arday badan oo sheekha tafsiirka weydiinaya inay ku jiraan. Walaashana waxay leedahay su-aasheeda sheekha ii weydii Suuratu Sajida aayadda afaraad, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi thuma yacruju ilayhi. Meeshaas marka thuma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun, yaa koreeya bay leedahay, ma Alle mise malaa'igta? Labadaas bay weydiisay. Marka ani waxaan saa u weydiinay waxay tahay thuma yacruju ilayhi maxaa waaye, Sheekh Alfaadil, fasirkeeda? Iina soo ducee bay tiri sheekha inuu Qur-aanka barashadiisa iyo ku camalfalkiisa inuu Allah ii fududeydiyo. Fadal sheekhana.
Yacruju maxaa kora? Waxa koraya waa maxay? Amarkaa laga soo hadlay, yudabiru alamr, amarka ayuu Ilaahay maamulaa, daberaa, min asamaa'i ila alard, waxyaabaha la soo dejiyo, waxyaabaha amarka Ilaahay bixiyo, waxyaabaha kulli Ilahay bay u noqonayan haddana subxaana wa tacaala. Uma yacruju ilayhi, amarkii wuu noqonayaa, wuu korayaa, kor buu aadayaa, Ilahay xaggiisa uu aadayaa. Ilahay malaa'ig lagama soo hadlaynin. Amaa meesha Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala tacruju almalaa'ika, taas way ku caddahay. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 50-ka mowqif ee la istaagaya aayaddaa ka hadashay. Middaan waxay tiri alfa sana oo mima tacuduun.
Maalinta qiyaamaha iyo halkaa maalin waxay la eg tahay alfa sana. Hal mowqif bay ka hadashay ayadana. Marka taasaa laga wadaa insha Allahu tacaala. Kheyrka Allah ku waafajiyo, ducadaa soo codsatay muraadkeeda Allah kuu sahlo, wixii Ilaahay aad ka rajaynaysa Allah kuu fududeeyo, wixii ku dhibaya Allah ku dhinac mariyo, wixii kheyr ahna Allah ku waafajiyo insha Allah.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Su-aashan kale waxay leedahay: assalaamu calaykum, su-aal sheekh, qof muslim ah ma bannaan tahay inuu galo insurance naftiisa? Yani life insurance inuu qofka galo ma bannaan tahay? Hadduusan ku jirinna markuu dhinto waa la gubayaa. Qof muslim ah ma la gubi karaa meydkiisa? Allah mustacaan. Fadal sheekhna alfaadil.
Ma isaga soo carartidoo beesha la isgubaayo intaadan ku dhimanin dhibkeeda leedahay. Meyd sidiisaba muslim ah iska daa gubid la gubo, laftiis in la jabiyo mamnuuc waaye. Lafta meydka oo la jabiyey asagoo nool oo la jabiyey lamid tahay buu dhahay nabiga, waa xagga ithmiga iyo dembiga, laakiin xagga qisaasta ma ahan. Waxyaabahan caymiskee la gelaayo dhibaata aad iyo aad u weyn waay. Maanta o dhan lacag baad bixinaysaa, waad bixinaysaa, waad bixinaysaa. Haddaad xanuunsataa lagu daaweynaya, haddaa xanuunsanin ka waran, maba jira ninba Ilaaha iga kaafiyo caafimaad isiiyey. Ama madaxa xanuun xabasawdan marsaday, maxaa lacagteeda loo qaatay? Lacag yar baad bixisay, markaasaa xanuun weyn kugu dhacay. Ilahay nooma kasee. Saa darteed baa dhibaato badan ama lacag tiintaad bixisay ka badan yaa lagugu daaweeyey. Diintu maxay qabtaa? Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, waxna ha dulminina, idinkan laydin dulmin maayo. Marka xaaladda saasaa ay tahay. Baabuurtaa la gelin jiray, guryaha la gelin jiray, beeraha la gelin jiray, naftiyaa maanta ceymis la gelinaya. Marka waxyaaba aad iyo aad u dhib badan, qofka aan ku qasbanayn inuu gelin baa fiican. Qofkii ku qasban markaas ama noloshiisaba ay ku tacalluqdo waa mowduuc kale asagana. Laakiin qofkii aan saas ku ahayn oon lagu qasbayn oo inaad gashamee si kale waddanka ugu noolaan mays la yidhaahdo, mowduuc kale waayo asaga. Laakiin kii aan ku khasbanayn wuxuu ku galo maba laha. Ilaah baa la baryaaba. Midaa yiri maalin inaan galaan rabaa, maxaa dhahay? Ilaha ciyaalkaan rabaa inaan isbitaalka lacag laan laygu daaweeyo. Bal maad Ilaahay ka baris inuu Ilahay caafimaad kuu siiyo ilmaha. Waa la xanuunsanaa, xanuun yar, imtixaan yar ahoo asbrin iyo kaniini iyo Panadol iyo saliid macsaro la marsado Ilaahay kugu caafiyo subxaana wa tacaala. Marka xaaladaasoo dhan baa loo baahan yahay, waa inaan qalbigeena gashanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna kaafinayo. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil. Su-aashan kalena waxay ku saabsan tahay salaada la qalaynayo. Gabadhan waxay leedahay walaashay waxay rabtaa may walaashan waxay rabtaa dhiigga caadada iyo dhiigga kale baa iskaga kay khaldamay bay tiri. Markaan salaadii ayaan joojiyey hal isbuuc. Waxay leedahay salaadii baa waxaan joojiyey hal isbuuc, haddana dhiiggii caadada dhiig u eg ayaan arkay isbuucii ku xigay. Marka waxay leedahay wiiggii lasoo dhaafay salaadii aan joojiyey salaadiisii ma qallaynayaa oo ma la iga rabaa bay leedahay. Intaas sheekhna Faadil, fadal.
Aqi cafan raalaw hal mar adoo raali hal mar kusoo celi bal insha Allah. Cafan.
Cafwan sheekhna Faadil, kusoo celi inaa idhahdaa umalaynayay, aniga ma maqlin. Okay, waa kusoo celinayaa. Walaashan waxay tiri walaashan waxay rabtaa dhiigga caadada iyo dhiigga kale baa iskaga kay khaldamay bay tiri. Marka salaadii markaan joojiyey hal isbuuc baa haddana dhiiggii caadada dhiig u eg ayaan arkay bay tiri. Marka salaadii isbuucii hore aan joojiyey ma la iga rabaayo oo ma soo qallaynayaa salaadaas bay tiri. Isbuucii hore salaadii ay joojisay ma soo qallaynaysaa bay ula jeedaa. Sheekh Faadil, fadal.
Salaada la joojiyaa waaba qaladba. Maxaa qalaynaysaa inaad joojisadaa mamnuuc ahba. Gabadhu waxay salaada joojinaysaa dhiigga markuu bilowdo ilaa inta uu ka dhammaanayo.
sii joojiyey iyo wax kale oo dhiig camal ah iga yimid iyo sheeka soconaysa ma ahataa. Xaydku waa xayd. Ina damu lxayd damu laswad yucraf, madow baa lagu yaqaanaa, astaan buu leeyahay, calaamad buu leeyahay, xanuun buu leeyahay, dhowr xanuun buu leeyahay, xundhur xanuun buu leeyahay, saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin wuu go'ay dhiiggii. Markuu kaa go'ay ayaa waxyaabo kala yimid carun carun ah, waxba laguma tiriyo, wuu ku dul dukanaysaa. Goormee wax kale oo la joojiyey iyo waqti kale la joojiyey u imaana? Ma u sii dabaaldegaysaa oo 7 bilaa sii joojinaysaa, kadibaa dhiiggii imaanaya, dhiiggiina waa sii wadaa, ma soo qalayna? Ma jirto. Xayd salaad looma soo qadeeyo. Qofku markuu dhiigga uu uga tago salaada ma soo qadeynaysa gabadha muslimadda ah, laakiin waa inay caarif tahay, ay aqoon u leedahay dhiigga. Goormuu kugu bilowday? Caawa igu bilowday. Meequu kaa socdaa? 7 beri. Ma go'ay? Calaamaadkii go'itaanka ma aragtay? Haa, qubaysay tuko. Wuu iska sii socday, calaamaadna ma ogi. 15 maalmood hadduu gaaro waa joojinaysaa, xataa ha socda haddii la rabo. 15 maalmood ayaa ugu badan say fuqahadu tilmaameen, dhiig ka badan socon karaa ma jiro. Hadduu socdona waa dhiig jira ah, waa qubaysanaysaa, adoo mataqaanaa dhiigu socdo ayaa tukanaysaa intaad suufi waxyaabo kale isticmaashid. Hadduu sii istaagi waayo bishi kale uu gaaro, wakhtigii uu kugu dhici jiray ilaa wakhtiguu kaa go'i jiray yaad fiirsanaysaa, inta kale waad tukanaysaa asagoo socda. Saasaa loo fiiyaa dhiig. Wabilaahi towfiiq.
Baarak allahu fiik sheekhna faadil. Su'aalahana su'aashan baa ugu dambeysa, kadibna waxaan geli doonaa riyooyinka. Su'aashanna waa mucjiso ay gabadha soo qoratay. Marka waxay weydiinaysaa sheekha wuxuu ka garanayo iyo inuu la taliyo. Marka waan aqrin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxay leedahay: asalaamu calaykum, gabar baa maanta mucjiso ku dhacday, marka sheikha u weydii. Waxay tiri sida tan, waxay leedahay: quraanjo aanan ku ogeyn gurigayga ayaan ku arkay miiska qadada dushiisa. Bacdayn maro ayaan ku tirtiray, maro aan ku tirtirayay miiska baan ku laayay oo way dishay quraanjadii dhan. Kadib waxay tiri gacmihii baa waxay noqdeen dhiig fadhiyo oo kale bay noqdeen. Cabaar kadib caadi baa noqday. Galabta anoo haddana meel kale masaxaya ayaa 3 xabo oo quraanjo aan qaatay ayay saraha iga dhaceen. Markiiba gacanteedii dhiig bay noqotay. Markaad istiraahdo tir, ma tirmanayso. Markii dhiiggii gacanta iga tiri rabto ma tirmanayso bay leedahay. Haddana mar dambe buu iga baaba'ay bay tiri. Subxaan Allah, hadda way cabsanaysaa gabadha. Bal shiikha u weydiiye wuxuu ka garanayo iyo wuxuu kula talin lahaa. Fadal sheekhana haddaad ka fahamtay intaas. Dabcan quraanjada laaysay miyaa mise quraanjadan oo guriga kumaysan arki jirin bay tiri. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Quraashada maxaa ku daba dhigay ade? Marna miiska ku, marna derbi ku leysid, marna wax kala geysid. Qurayshada iyo shimbirka suradka la yiraahda iyo shinnida iyo dhowr waxyaalood buu rasuulku tilmaamay. Uu yidhi hadilina, hadilina. Marka waa wax laga argagaxa waaye, waa wax mucjizo ah, waa wax dhib badan waaye. Dhiiggii gacantuu kaga halaabayna lama dhihi karo Qurayshu dhiig saas maba lahanba. Markaad wixii ka dambeeya bal iska ilaali insha Allahu tacala, iyo iska dhadhan, iska afuuf iyo waxaa sameey biidni illaahi tacaala. Way dhici kartaa dilka aadisha inay tahay, way dhici kartaa inaysan Qurayshaba ahaynba, waxyaabo kale ay yihiin, iska suuragal. Ilaa masaska qaarkood guryaha markay soo galaan, inkastoo fuqahadu ay dhahaan masaska Madiina qaas ay ku yihiin, waa jin baa la yidhaahdaa. Haddaa waa dilaa dhahad hortooda dhulka dhace ood dhimanaysaa. Way jiraan kuwaas kale ah. Jinka wuxuu inta badan sameeyaa, Ilaahina awood u siiyey xaaladiisa xaalad aan ahayn inuu isku bedelo, suuragal. Marka markii koowaad ee aad aragtay Quraysha caadi waa la laayaa, hadday ummaddu dhibto ameeluhu ay bataan, waxna qofku dhiig kuma dhaco, laakiin wax kale inay yihiin baa suuragal ah, wax kale inay yihiin ayaa suuragal ah. Ilahi subxaana wa tacaala ha kaa qabto. Gurigana qur'aan isaga akhri, adigana qur'aan isku saar insha Allahu tacaala. Wixii shar oo dhibaatana Ilahay ha kaa badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Faadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeeni caawa. Waxaan hadda bilaabayaa saddexdan ama afar riyo inay tahan filayaa oo walaalaha kusoo dirsadeen dhinacaas iyo emailka oo website-ka dhinaciisa ay kaga soo dirsadeen. Riyada koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum, adiga iyo sheekha iyo walaalaha dhegeysanaya, waan idin wada salaamay. Walaal, waxaan ku riyooday aniga iyo walaalkeygii oo, waxay leedahay, walaal, waxaan ku riyooday aniga iyo walaalkeygii oo mas yar aan ka baqaynay qabsannay, kadibna caag af weyn aan dabool lahayn ayaan ku dhex ridnay. Aboowe gacantiisa qaybta hore ayuu ku daboolay, yacni sun ama candhuuf bay firdhinaysay maskina, laakiin waxba nama yeelin suntaasi. Kadibna mastii anagoon ogeyn bay baxsatay, iyadoo candhuuf badan weelkii ku dhaaftay, weelkii ay ku dhex rideen bay candhuuf badan ku dhaaftay. Intaas bay soo qoratay, Sheekhna Faadil, fadal.
Bismillah, adiga cadowgaa jira aad leedihiin. Masku waa haddaad intaad qabato disho dhinto waad ka guulaysatay, dhibna ma ku gaarsiin karo. Laakiin waad qabat, xag baad ku riday, candhuftiin uu idin dhaafay, weli raadkiisaa jira. Marka insha Allahu tacaala is ilaaliya. Haddii ay jiraan dad aad dagaalanteen oo cadow iyo waxyaaba idin ah, dhaqso la heshiiya. Haddii aysan jirin, fikir mar walba wuu jiraa, ama waxaa jirta dad idinka cadow idinku ah idinkana aadan ogeyn, taana waa suuragal. Marka si kasta ha noqoto, waxaad aad iyo aad ugu dadaalaysaan adkaarta iyo inaad isku daydaan haddii ay jiraan dad cadownimadooda ama aad isku dhacdeen oo aad ogtihiin inaad dhaqso ka gaarsiisaan si loo islaaxmansamo, loo heshiiyo, kheyrna markaa idinku noqdo, kadibna wax dhibaata ma idin gaarsiinayo. Wabilahi towfiiq. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekhna Faadil, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeye. Walaashana waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal sheekh, waxaad ii weydiisaa riyooyinkan oo aan ku riyooday. Marka dhowr riyoy soo qoratay. Midda koowaad waxay leedahay: waxaan ahay hooyo afar caruura haysato. Waxaan ku riyooday anigoo wiil dhalay oo ah cunugii shanaad, oo gabar aan aqaanay intay igu timaado isbitaalka ayay wiilka afka ka tulaysaa, waana ka soo kacay hurdadii. Anigana wax uur ah ma lihi waqtigan la joogo. Riyadaas koowaad, Sheekh Faadil, fadal.
Aqi, anigu wiil dhalay bisaa maqlay, intaas miya? Hal mar kusoo laabo, raali aha akhi.
Cafwan, Sheekh Faadil. Walaasha waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo afar caruur ah haysato. Waxaan ku riyooday anigoo wiil dhalay oo wiilkaasna wuxuu ii yahay cunugii shanaad. Gabar aan aqaanay intay iigu timaado isbitaalka ayay wiilka afka ka tolaysaa, waana ka soo kacay hurdadii, bay tiri. Anigana hadda wax uur ah ma lihi waqtigan la joogo. Fadal sheekhana, marka intaas soo qoratay.
Okay, ma la qabaa marka gabadha? Haddii la qabo waa kheer iyo waa barwaaqa iyo baraka insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay wiil siiyo ama gabar walad saalix ah. Afxiritaanka qofka afka laga xiro ma aha wax dhib leh. Cunug fiicanoo akhlaaq wanaagsanoo xumaan aan ku hadlayninoo dadka aan dhibayninoo dadka aan xamanayninoo mashaakil badan aan samaynaynin, afkiisa dhowrsan oo ilaalsan yuu noqon Ilahay idinkii subxaana watacaala. Ama haddii qofka aan la qabin ilmana uu dhalo, waa kurbo, waa imtixaan, waa rafaad, waa cadaadis, waa mashaakil badan qofku markaa la kulmaayo. Laakiin nasiib wanaag gabadha waa gabar xaas ah, wax khayr baa Ilahay kaaga rajeynayna insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Faadil.
Isla walaashii riyada labaad soo dirsatay waxay leedahay, haddana waxaan ku riyooday bay tiri, walaashay iga weyn oo aan laba wadan kala joogno ayaa waxay cunaysay hilib mas. Markaas ayay i tiri kaale ila cun. Markaas ayaan ku dhahay subxaana Allah, hilib mas lama cuno. Markaas waxay igu tiri waa macaane, waa macaan, kaale ila cun. Waana kasoo toosay bay tiri hurdadii. Fadal sheekhana.
Saan hore u tilmaamay, masku waa cadow, waana qof Ilaahi subxaana wa tacaala cadowgiisa ka guulaysiin doona insha Allahu tacaala. Ma qabatay, ma cuntay, haa dheh, saasa uga adkaanaysaa insha Allah. Waxna kaa qaadi maayaan, waxna kaaga dhimi maayaan, mashaakilna kusoo gaari maayaan Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhan faadil. Riyad kale haddana soo dirsatay waxay tiri, waxaan ku riyooday lacag lasoo dhigay gurigeena dhexdiisa ayaan taabtay. Lacagta gurigeena dhexdiisa lasoo dhigay, aniguna waan taabtay. Markii aanba taabtay dhuunta ay xirmatay oo cod dhan ma hadli karay tiri. Markii lacagtaan taabtay dhuunta ay xirmatay. Waxaa soo cararay bay tiri wiil walaashay dhashay oo haddana asagina uu taabtay lacagtii, anigoo dhahaya ha taabanin, laakiin cod igama soo baxaynin. Asagana sidoo kale u noqday, ma hadli karo. Haddana hooyadeed ayaa taabatay, iyadana sidoo kale ayay noqotay, codkii baa ku xirmaday. Marka qofkii lacagta taabtaba codkii baa ku xirmanaya. Waxay tiri riyadan mar dhow ayaan ku riyooday, waxaana joogaa waddamadan Yurub, laakiin waxaa la ii sheegay ayay tiri wiilkaas yar lacagta taabtay wuxuu ahaa 5 jir oo uu dhintay, dhuuntaas ayaana wax uga dhaceen. Hooyana markaas ilaa hadda xasuus ma laha. Ayagana Soomaaliya ayay joogaan xilligaas ee xaaladda dhacaysana, aniga maan la joogin Soomaaliya. Marka maxaa lagu fasiri karaa bay leedahay riyadaas? Jazaak Allahu khayran sheekh, fadal.
Waxaa lagu fasiri karaa adduunya jacayl, sixirna ma ahan, wax kale saasoo kale ahna ma aha, laakiin waa dad inta adduunya soo dhex gasho kala rogto ayadoo dhan, cibaadadii iyo diintii ka kala hadlayso, ilaa heer ay gaaraan inay ishilmaamaan. Lacag kow dheh, dahab laba dheh, iyo mid kalea jirtay. Saddexdaa arrin qofkii asagoo haysta ama qaadanaya ama gacanta ugu jirto ay ku riyoodaan waa murug iyo walbahaar, murug iyo walbahaar waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaa u dhowaan kartaa oo sixir asoon ahayn loo malayn karaa xaaraan inay ciddu soo gasho, wax xaaraan ah inay ciddu soo gasho, bacdama hadalku xirmaayo, qofkii qaataba hadalka ku xirmaayo. Wuxuu haddii xoolo adduun yihiin haddana ay nadiif yihiin, wax dhibaato qofka marka asiibaayo, walow adduunku uu dhib badan yahay sidiisaba laga zaahida ay fiican tahay. Lacag baa iisoo gashay, waan firdhiyey, waan tuuray, waan sadaqeeyey. Sidoo kale qofka hadduu arko riyo wanaagsan waay. Tanse waa adduun ummadda soo dhex gashay ama qoyska ama xaaraan ah amase diinta ka fidnaynayso, waciyaadu billah insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil. Riyadan baa ugu dambeysa. Walaashanna waxay leedahay, assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo lugta la iga jaray, wax xanuun ahna ma dareemin. Fadlan sheekh, ma ii micnayn kartaa riyadan waxay tahay? Shukran. Intaas bay soo qoratay walaashuna. Sheekhna faadil, fadal.
Bismillah marxim. Meelaha aadad qaybo kamida ka har baa loola jeedaa insha Allah. Yahay adaa is og meelaha aadad. Marka insha Allahu tacala khayr badan baa idiin rajeynaya dhammaan. Ilahay xaggiisa khayr iyo wanaag baa idinkaga rajeynaya. Inantaasna intaas un waa, wax kaloo dhibaataa ma laha. Nacam.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhna faadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Insha Allah barnaamijkeena caawa intaas buu ku ekaa. Waxaan sheekhna faadil laba walaalo ayakana ducaa soo dalbaday. Marka labadaana inaa u ducaysid, annakana aamiinan ku dhahno. Walaashan waxay soo qortay, habo gabar ardayda ka mid ah baa beri la qalayaa, duca ayay soo codsatay, u duceeya sheekha, u duceeyo markuu cashirka dhameeyo. Marka insha Allah sheekh faadil ina gabadhaas beri la qalayo u duceysid. Gabadhan kalena sabuurday kusoo qortay, Waxay tiraahday walaalaha iyo sheekhaba duca ayaan ka codsanayaa, aabbahay oo jimcadii geeriyooday iigu soo duceeya, Ilaahay subxana watacaala aabaha u naxariisto. Marka labadaas Sheekh Mufaadil aan u duceey, annakana aamiin u dhahno. Fadal Sheekh Mufaadil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaa berla qale Allah u fududeeyo qaliinkeeda, qaliinkii lagu guuleysta Allah ka dhigo. Ilahay caafimaad taama Allah ku siiyo, wixii xanuunay ku hayna Allah ka qaada insha Allahu tacaala. Aabbaha dhintan Ilahay naxariista janna Allah siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, miisaankiisa khayr Allah u ziyaadiyo. Ilahi subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u iftiimiyo, ha u nuuriyo. Allahuma aamiin aamiin. Inta ka soo hartay dhammaan Ilahi subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo, diinta islaamka kuwa ku socda ku dhaqmo ku dhinta Allah naga dhigo. In allaala inta jiran caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibaataysa dhibka Allah ka qaado, inta korbaysan kurbada Allah ka faydo, intii khayr jecel khayrkii wanaagga Allah waafajiyo, inta neceb Allah jeclaysiiyo, cilmiga iyo diinka Allah qalbigeena ku iftiimiyo, shari shaydaan Allah naga xijaabo. Allahuma aamiin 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 aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.